Meeshan jooga idin tusaya marka hore. Waa fiiri gacanteeda ku dhegan waa kaneeco mujidin, xataa haddii la afuufba baxayso. Waa kaasaa, meeshaasay ku qoran tahay 306. Jidkan waa cidlo, baabuurta Belarusa lagu sugaa. Inaa istaaga le waaye, anoo san u fadhiya ku imaadan waa ku garaacayaan. Maxaa usoo noqotay kuliyan, orod gal soco. Marka insha Allah markay soo socdaana uu istaagi doonaa, telefonkana waa daminaa.
Maanta maalin iiga xanuun badan, iiga dhibaato badan, iiga cabsi badan nolosheeda ima soo marin. Markaan muddo 8 maalmood ah meesha aan fadhiyey oo hay-addii wax jawaab ah aan ka waayey, maalintaas waxaa dhacday nin askari ah in meesha lagu dhaawaco, meesha ay sii adkaato, xaaladda ay xumaato. Kadib aniga waxaan go'aansaday inaan dib isaga soo laabto halkii aan ka tagay ee Miniski aan kusoo laabto. Bes ninkii keenayaan wacay, waxaan dhahay inaan dib usoo laabtaan rabaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan isla socona dhammaantood way wada galeen, Ilahi waa u fududeeyey. Anigana meeshii hay-adda waa igu adkaatay, waxaan rabaa inaan dib u laabto. Markaas wuxuu wura dadaan kuu raadinaa. Dhalinyaro meesha joogtay oo Carab ah oo la hadlay, dhalinyaradii ii imaaday, waxay dhaheen: "Ma socon kartaa?" "Maya, ma socon kariyaan," dhahay. 2 kilomitr la soconaa, labadaas kilomitr waxaa la rabaa inaad adiga socotid, kadibna birta shabaq laga hoos baxo, noqdada gaariga in la tago. Niyo aniga ma socon kariyaan dhahay, haddaa i qaadi karti. Anaga niyo kuma qaadi karno, dad kale waa inaad raadsataa. In la galo iyo in lasoo baxo waxaa fudud in la galo, waxaa adag in lasoo baxo. Habeenkii dhalinyaro kala soo laabanayeen, dhalinyaradii yaan la hadlay, waxay dhahen: "Anaga energy ma hayno, kuma qaadi karno." Bes markay tala meesha taagan tahay, igu cakiran tahay, markaas waxaan arkay wiilal Soomaaliyeed oo dhahayaan haddii birtan lagu dhex dhigo oo hal mar le gariigi lagu saaro, lagu dhex geliyo, waxaa laga yaabaa maadaama naafa tahay inay ku qaataan, ee kadibna Poland saas ku tagtid. Bes qorshiyaan cabaar ka fikiray, tashkiilaan samaystay, lacagta Turkigaan dhigtay oo aan ku galay meesha liigu furaayay. Kadib birtiyaa lii kala qaaday, waa galay birta. Markaan galay, askarigii suna igu shubay, dhulkan ku dhacay, cabaaraan meesha ku raftay, ku raftay, ku raftay, ku raftay. Dhalinyaro badanaa fiidiyooyo iyo iga duubeen oo ii qeyliyeen, dheheen: "War ninkan nin naafo ah waaye, yaa sun lagu shubin, waa xanuunsan yahay, ambalaas loogu waco." Waxaasoo dhan natin cid dhegaysatay ma lahan. Anigoo meesha ku rafanayo, hal mar fiideogeeda ila daawo. Waad aragteen. Run ahaantii aniga cabaar waxaan ku fikiray inay i qaadanayaan oo dhankaasi Poland ay igeynayaan, laakiin sidaan u mooday ma aysan noqonin. Aniga markaas aan galayo waxaan ka galay nuqdada 335. Gaariga igu qaadeen, weliba gaariga laguma naxariisanin, wallaahi aan ku dhaartee. Gacanta intoo iga qabta askariga uu ijiiday, gaari shabaqla meesha yaalay oo inta mid kale lugta iga qabtay, saas intay ii qaadeen loor galayoo kale igu tuureen. Jugaa meesha iga soo gaartay, waan ku dhufsada gaariga. Waxaasaa fiirinaya, indhaha suna iga jirto, ilinta iga socoto, rafaadka maanta dhan waa qunfice, waa wax bisbaas oo kale lagugu shubo waaye. Kadib waa i qaadeen, gaariga soo u socday, u socday, u socday, waxay iga tuureen nuqdada 306. Baakoor ma wati, jaakad ma wati, hal funaanad bisaan wataa. Roob cirki iyo dhulka ka imaada, qaboob ah. Aan qeyliyey, aan qeyliyey, aan dhahay: "Icaawiya, icaawiya, waa idin baryaa, xataa noqdo ay joogaan Soomaali igeeya." Dhigtaana waa iska jiraan, dhigtaana waa iska jiraan, irida iga soo xirteen. Anoo tale ay igu cakiran tahay oo isdhahaya: "Maxaa ku baxaysaa? Baakoorna ma haysatid, xaaladadana way xun tahay, meeshaana dhex fadhisaa." Markaasaa waxaan arkay gaari Belaruus ah oo wax yar markii meesha laga fogaado gaariga meesha maray. Guuxa gaariga markaa maqlay waa farxay, waa qeyliyey: "Help me, help me, icaawiya, icaawiya, icaawiya." Aan ku qeyliyey, aan ku qeyliyey, aan ku qeyliyey, cid bini aadan oo ku maqlaysa mana. Gaarigana waa gudbe. Wallaahi ushaana meesha ka hele, ushaana ujeediin aan meesha ka helay. Ushiyaan kusoo garguurtan, kusoo kutubay, kusoo kutubay, kusoo kutubay. Jidkii yaa imaaday. Jidka markaa imaaday oo aan fadhiistay, indhahayga siday ahaayeen, dharkayga siduu ahaa, sunta leegu shubay kalarkayga see ka dhigtay oo dharka, hal mar ila daawo.
Inta lee qabtay si xun lee soo tumay, indhahana sun liiga soo buufiyey.
Bannaanka ay igu soo tuureen. Isku daygii ugu dambeeyey waxaa ku fashilmay. Marka way ii qorneen, ma ii qorneen inaan gudaha galo. Alxamdulilah, waa dadaalay. Maalmo badan ayaan soo maqnaa. Hadda birta Belarus horteedaan fadhiyaa. Intayna iga jirtaa Poland. Keentaan wax yar markii la dhaafo waxaa suran calankoodii suran. Inta hadda aan joogana baabuurka oo Belarus ayaan ku sugayaa. Dhulkaan fadhiya, baakoor xataa ma haysto. Dharkayga dhan waxaa waa rafaade. Raashiin ma lahan. Indheyga soo noqdeen mujadiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, aabba dadaala ayaan ahay. Waxaan isdhahay ilmahaaga noloshaan nolol dhaanta siiyey, laakiin alxamdulilah, haddana alxamdulilah, waan isku dayi doonaa, haddana waan isku dayi doonaa, waan isku dayi doonaa ilaa aan ka guuleysto. Waan ogahay maalin inaan dhimanayo. Intaan dhimanin laakiin waan dadaalayaa. Meeshaan joogaa idin tusaya. Marka hore waa fiiri gacanteeda ku dhegan waa kaneeco mujadiin. Xataa haddii la afuufba baxayso. Waa kaasaa, meeshaasay ku qoran tahay 306. Jidkan waa cidlo, baabuurta Belarusa lagu sugaa. Inaa istaaga le waaye. Anoo san u fadhiya ku imaadan waa ku garaacayaan. Maxaa u soo noqotay kuliyin, orod gal soco. Marka insha Allah markay soo socdaana uu istaagi doonaa. Telefonkana waa daminaa.
Dabcan inaad aragta ayaan filayaa. Qofkii aqliga u saaxiibka ah waa uu fahmi karaa xaaladda waqti xadirkaas aniga aan ku suganahay. Dadka qaaraa waxay leeyihiin, sidee macquul ku tahay adigoo dhibaatadaas ku jiro inaa fiideo iska duubta? Aniga mobilkeygaan wataa. Markaan dadka indhahooda iska fiiriyo aan isku duubay. Waayahay, jidkiiyaan fadhiistay. Jidkaas aa ujeediin aan fadhiistay. Markaan jidka fadhiyay ugu yaraan 35 daqiiqo waxaa soo maray gaari oo Belarus ay leeyihiin oo ciidamo military ay saaran yihiin. Haddii aad fadhiso waa lagu imaanaa, eeyaa lagugu dira, waan lagu garaacaa. Sabab aa usoo baxdaa lagu leeyahay, ku laabo meeshaada. Marka anigoo xogta haysto, markaa gaariga soo dhawaaqay waa istaagay. Markii arkay inaan naafo ahay, gaariga ii saajeen, laba garba iga qabteen, gaarigay i saareen, say ii wadeen, waxay i geeyeen meel wadda ah oo laakiin xiradooda ah. Gaariga waa sii baxay. Laba askariyaa ii imaadeen, garbahay iga qabteen, way isoo wadeen. Markay i qaadi waayeen, gaarigacan meesha yaalay soo qabteen. Wallahi inaan been idiin sheegaynin, gaarigacankaasaa laygu qaaday. Waxay i geeyeen meel oo sida god oo kale ah ay ku jiraan 200 oo qofood iyo hal gabar oo Soomaali ah. Askariga markuu arka anoo gaariga lagu wado meesha dhigoo la dhahay ninkan xaaladiisa noocan waayo, madaxu gacan saartay. See ku imaaday inta? Yaa ku keenay? Geesaa lii fadhiisiyey, sun inay ugu jirto arkay bas. Dhalinyaradii kalaa laga qiimeeyey: Indi, Afghanistan, Falastiin, Urdu, Bangladesh, adigo dad badana isugu jiraan. Group group loo kala bixiyey. Mobeeladana laga qaaday. Mobeelada waa la baaraa, waa la fiirinaa. Koley waxba kuma arkin oo fiidiyooda anaa iska duuba aan ka ahayn. Dhalinyarada kale mobeelka laga qaaday, baabuura meesha la keenay, group group la isku qaaday. Group walba waa la qaadaa, dibaa loo celinaa. Wax la dhahaya intaan kusoo laabanaa ma jirto. Waxaa meesha ugu darnaa oday ay lugta kasoo jibiyeen ciidamada Poland iyo wiil lugta ka dhaawacan asagana oo ka murgacatay oo aad ay u barartay lugta, iyo mid feeraha ay kasoo garaaceen oo feeraha ka xanuunsan, iyo gabadhaas Soomaalida ah iyo aniga ay meelna fadhiisiiyeen gooni ah. Waxay dhaheen, adinka Minsk maartiin ku laabateen? Haa. Lacag tagsiga gaariga ma haysteen? Haa, waa haystaa. Okay, anaga idin wadeeno, meeshiina fadhiya. Waxaan meesha galay 10 saac oo galabnimo. Habeenkii 4 saac ana laga soo waday. 4 saac gaar nagu soo qaadeen, meel oo taksi laga dalba karayna keeneen. Taksigaan meesha ka dalbanay, tagsigiyaan soo raacnay. Roob waa da'a, dhaxanta saan u jarayna Ilaaha og. Haddana gaari kalaa noola keenay. Gaariga meeloo lagu dejiyey, gaarigaas kalaa nala soo saaray. Gaarigaa sida uu noo soo waday 10 saac habeennimo oo wuxuuna keenay Minsk. Dadaa waxay dhahayeen, nabarka aawe? Meeshaan jugaa gaartay, waa ujeediin soo maahan, way sii baaba'aysaa. Jugdi gaartay way sii baaba'aysaa. Marka dadaa waxaan u maleeyo in sheeko iyo waxaan aan la soo kulmin iyo rafaad aan arkin ay u maleeyaan. Koley qofkii waxgarad ah wuu u fahmi karaa. Taariikhda iga qabsatay Belarus ilaa iyo Poland intaas ayay ahayd oo aan idinla wadaagay. Qofkii lixaadkiisa uu dhammaystiran yahay oo Ilaahay lixaadkiisa siiyey, alxamdulilah ha dhaho. Ciduu u baahan yahay ma lahan.
Waa fahanteen, soo maahan? Waay dhallinyaradan isla soconay oo dhan waxba kulligood waa wada galeen. Meesha in la orday u baahan tahay, anigana tabartaas ma haye. Laakiin wax walbay ahaataba, alxamdulilah inaan dhaho way fiican tahay, waayo anigoo caafimaad qaba haddaan soo laabtay, Ilaaha mahad iskale wax walba igu dhacay. Aniga asxaabteeda tihiin, inaan wax walba idinla wadaago aad ayaan u jeclahay iyo wixii aan la soo kulmay. Ana hadday sheekale iga tahay inaan afka idinkaga sheego, aan iska bixi lahaa, intaasoo muuqaal amaba soo duubi lahaynba. Laakiin Soomaalida waa ogaa, waxay ku qancaan caddeyn mar walba. Aadaan idin salaami doonaa biidnillahi kariim. YouTube-kayga waa kusoo laabtay, shaqadeeda waa wadan doonaa, vlogyadeeda waa iska duuban doonaa, halkaan ayaan iska joogi doonaa inta Ilaahay ilid khayr qabo oo iiga furaayo. Kuley dib dambe uma laaban dooni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.